Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam asxaabay. Qofka ku neceb calaamada uu leeyahay ma jiraan? Haa, sida qofka ku jecel uu calaamad uu leeyahay, dareen ayaa jira oo gudihiisa kasoo baxaayo oo kuu muujinayo qofkan inaanu ku jecleen. Dareenka amba calaamadaha kasoo baxaayo waa inay kasoo baxaan mar walbo. Mararka qaar waxaa laga yaabaa hal maalin oo kaleeto in asaga ay wax ku furan yihiin, in asaga confuse uu yahay, in asaga mashaakil kale uu haysta laga yaabaa. Qofka hal mar iyo laba mar aan u qaban, laakiin mar walba, mar walba inay kusoo noqdaan. Waa calaamadaha waxaa kamid ah marka aad la hadlaysid indhihiisa ma ku siin karo attention, indhahaaga indhihiisa ma ku siin karo, waayo raaxa kuguma haysta asaga. Qofka raaxa ma kugu dareemayo, maadaama uusan raaxa kugu dareemeynin indhihiisa ma ku siin karo. Marka aad la hadlaysid hadaladaada ma rabo inuu maqlo, ma ku maqlaayo hadaladaada, waa ku ignore gareynaya, waa ku washtiraya, washtiroowa, waa ku washtiraya markaad la hadlaysid. Marka aad la joogto waa sooma calaamad uu leeyahay. Marka aad ka maqan tahayna waxaa waay warkiisa waa kusoo gaaraya. Marka aad ka maqan tahayna waxaa waay xumaantaada uu sheegaya, hebel saanuu ku dhahay, heblaaya saanuu ku dhahay, wax xun ayuu kaa sheegaya. Laakiin tan waxaan ka hadlaynaa marka uu kula joogo qofka see ku fahmi kartaa. Masalan wax qiimo leh ayaad sameysay, wax ayaad sameysay, asxaabtaada waa la wada badan yahay, haddii ay ku hambaliyaan ay ku dhahaan adiga waxaasaad sameysay, maasha Allah tabaaraka Allah, asaga wuxuu ku leeyahay waxaas wax miya, hebel ayaa waxaas sameeyey, wax adiga kaa fiican ayuu sameeyey hebel. Wuu ku niyad jebinaya mar walba, lugaha wuxuu rabaa inuu hoos kuu dhigo, maraba inaad sare u kacdid maraba asaga. Marka ma isqarin karo. Haddaad tiraahd waxaana sameeyey, wax farxadda aad u sheegtid, xataa haddaad kaligiina tihiin, xataa asxaab aysan joogin, aad tiraahd maanta waxaana sameeyey, waxaan hebel waxaasuu sameeyey ayuu ku leeyahay. Maanta shaqo fiican haddii aad heshid oo kaleeta aad sheegtid, aad tiraahd shaqadan ayaa helay, shaqadaas adiga maa kasoo bixi kara ayuu ku leeyahay. Wuxuu kaa dhigaya qof liita, waa ku daciifinaya, mar walba hoos ayuu ku dhigaya. Naceebka horta qalbigaaga wax la geliyay maahan. Naceeb ha isbarin inaad gudahaaga aad gelisid, waayo qofka neceb dadka, qofka wax nacaayo negative ka buuxo, ma qurux badna asaga dhan, waxaa waaye wax fiican maaha. Dadka bini aadanka Ilaahay iyo wuxuu uumay waa la jeclaadaa, soo maha? Waa la jeclaadaa Ilaahay addoonkiisa. Haddaadan jeclaan karin ha nicin, naceeb qalbigaaga ha u qaadin. Farxadaada ku farxaya qofka adiga ku neceb. Wax walba ood sameysid asaga wuxuu u helayaa dhaliilo. Wax walbo guul yar haddaad gaartid wuxuu kaa tusinayaa, wuxuu maxay u kabagashanaya guushaada in aadan ku farxin. Wuxuu ku tusinayaa qof kaleenta, hebel ayaa waxaa sameeyey, waxaa sameysa wax miya, hadda ka hor waxaas uu sameeyey, wax adiga kaasii waxaa sameysa wax kasii fiican ayuu ku tusinayaa. Yacni mar walbo wuxuu diidayaa farxadaada in aad ku farxid wax aad haysid. Mar walbana ceebahaaga uu sheegaya marka aad ka maqan tahay. Haddaadan la joogin mar walba waxaa waaye kii ceebahaaga sheego ama xumaantaada.